Askari ka tirsan ciidanka ilaalada ah deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa 5000 oo shilin Soomaali ah u dilay mid ka mid a ganacsatada alaabaha yaryar ku iibiya degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinayo wariye Cabdicasiis Okey.
Masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhiyana saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto.
Abuukar Maxamed Nuuraani oo ku magac dheeraa Abrima, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada miisadaha wax ku iibiya ee deganaa degmada Xamarweyne, ayaa askari ka tirsan ciidamada milishiibiyada dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku dilay xaafadda Koodka ee degmada Xamarweyne xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi, waxaana la sheegay inuu u dilay lacag 5000 oo shilin Soomaali ah. Qaar ka mid ah ehelkiisa, qoysaska deriska la ah iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa codsaday in cadaalad la marsiiyo askarigii dilay Abrima oo ka mid ahaa ganacsatada ganacsiga yaryar ku haysta xaafadda Koodka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in meydkiisa loo qaaday CID-da, islamarkaana la qabtay askarigii minishiibiyada ahaa ee dilay Abrina oo ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee xaafaddan. Waxay codsadeen ehelka iyo qoysaska deriska la ahaa marxuumka in cadaaladda la marsiiyo, islamarkaana ugu baaqeen dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay helaan qoyskan cadaalad.
Anima hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasaan reer Faqayaa nahay, masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhiyana saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dowlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaq daraad ku jirtaane, xaqa qaata, xaqa qaata. Xasan Shiikhow ha lagu arko, ra'iisul wasaarehow ha lagu arko, madaxda dowladda dhammaan saa u dhantiin alla idin arko. Miskiin aan waxba galabsanin, irsaaqad u soo doontay, iridkiisa u fadhiistay, inaa saa u gashaan oo la aamuso toon qaadanayna ma ahaan.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaaladda inaa la horkeena ayay asagoo meed ah iyo asagoo ninkaas oo waxaya laswada la duugo. Maanaa meedkeyga aan duugto, nina magaaladiisa ku shaaco, ma iskeeni kartaa? Ma jiro. Cadaalad kalaata waxay noqonaydaa cadaalad daro. Ninkan meed weyn asaga iyo ninkaas inay wadasala duuga yaa anaga ku go'aansanay. Saasaa jirto, dowladda saasaa ka codsanayna.
Markuu dhacaalkan ma yimaadeen ciidamada amniga?
Ciidanka amniga ma arkin aniga. Waxaan shacibka inta jooga maahane wax kaletana ma arkin, indhana ma saaro wax ciidan la yiraahdo.
Xaggee loo qaaday meydka?
ADC-da, ADC-da baa meyd baa la baa. Maxaa laga baaraa nin la dilay? May, nin la dilay maxaa laga baaraa? Dee Alla laga cabsanaya. Ninka waa dhinta, waa dhinta bes weeyaan. Ninka laga dilay geeriga kuleelkiisa, ninka waxaa haysta ninka laga dilay oo walaalkiisa waxaa haysta marka xoogiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo nabadda jecel oo dulmi maanta lagu sameeyey, 5000 shilin Soomaali dartiis ayaa ninkaa maanta lagu dilay. Marka waxaan codsanaynaa cadaaladday dalbanayaan dadka masaakiinta. Abrim nin la yaqaano, nin kastoo xabeynu ku kor way yaqaanaa, nin masaakiin oo aan dad daarsan oo ahaa. Marka cadaaladaa rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wax walbo hadda aad sheegaysid, cadaaladdaa haddii maanta aad garab barto, wallaahi bilaahi talaa dalna ma hagaagaya, dowladna ma dhisays.
30 sanaas naqaanaa Abrim. Ilaahay waxaan ugu baryaa jannada Firdows. Cadaalad waxaan rabaa, ninkan wixii sharci la marsiiyaan rabaa. Xaq daras ku dili 3000, 5000, 5000 isku dili, 5000 qof lu dili miya? Ninkan ma cafinayno, inaa sharci la marsiiyo waaye, ka wareegsiiyo waaye.
Waxaan rabaa ninkan cadaalad daraa lagu dilay. Hadduu Ilaahay kuu rooya, waa kanaa 5000 oo shin keena Allah, 5000 oo shin nin kalaa dhahay, 5000 anaa ku siihayo. Ho, ninkaas Qaasim waa lasoo qabtay. Hadda iyo dan, hadda iyo dan, ninkaas waxaan rabnaa ninkaas in loola duugo. Salaamu calaykum. Aanan dariska ahay, wax kastana waa ogahay, wax kastana waa arkaani.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa sheegay in ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo degmada Xamarweyne ku dilay Abuukar Maxamed Nuuraani. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee askarta dowladda Soomaaliya ay dilaan dad shacaba. Cabdicasiis Okey, Universal TV, degmada Xamarweyne, Muqdisho.
Dhinaca kalena ah, booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba eedeysane oo laba qof oo shacab ah ku kala dilay Muqdisho iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dilal ka kala dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dilalkan ayaa waxay ka kala dhaceen degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka Banaadir. Raggii dilalkaasi geystay ayaa lagu soo bandhigay halkan oo ah xarunta dambi baarista ee CID. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa warbaahinta la wadaagay eedeysanayaasha iyo sidoo kale sida ay dilalka u dhaceen.
Eedaysanayaal dilal u kala geysta muwaadiniin Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo gacanta lagu soo dhigay, dilalkaas oo ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka ee Hirshabeelle. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii January 2023, abaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedaysana lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxandarro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliya Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka boliis, saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysana ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo si arxan darro ah isna u dilay, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin Duca, lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka ah, oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxba ka galabsanin. Labada eedaysanaba waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo marsiiyo. Ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaasa geystay. Sidoo kaleeto eedaysano kasta oo falal noocaasa geysta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeenna sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigaynaa. Waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Waa mahadsantihiin, bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dilalka noocan oo kale ayaa waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka. Booliiskana waxay sheegaan in dadaalla ay wadaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, siduu warkan mar kale ku eegayo wariyeyne Cabdicasiis Oke.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS Sector 3 iyo guddoomiyaha oo kulankooda looga hadlay amniga guud ee Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa ciidamada ATMIS waxa ay sugi doonaan goobta uu shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed kaga qabsoomayo magaalada Baydhabo, wafuudda iyo amniga madaxda qaranka. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay amniga, islamarkaana la faray sugidda ammaanka guud ee Baydhabo iyo hareeraheeda si looga fogaado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo khilaaf.
Sidoo kale goobta uu shirka Baydhabo kaga qabsoomayo waxaa amnigeeda sugi doono ciidanka ATMIS ee Sector 3 ee Baydhabo ku sugan iyo qaar ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika qaybta saddexaad ee ATMIS ee Baydhabo iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed ayuu ku dhiirigeliyey in laga taxadiro kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada shaqayn ka sameeyaan arrimaha amniga. Maalmaha soo socda waxaa magaalada Baydhabo ka qabsoomi doono shirka looga hadlayo khilaafka ka jira Koonfur Galbeed, kaasi oo ay ka qayb galayaan dhinacyada ka biyo diidan muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana suurtagal ah in shirkaasi uu daahfuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararka xoogagaalka ah aynu ku hayno. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay, markan warbixin gaara. Muqdisho oo u muuqata mid u laabanaysa mugdi muddo ka hor ay ka timid iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku fashilmay maarinta arrimahaasi. Warbixintan waxaa u kurgalay waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh oo sheekadan ka diyaariyay.
Isagoo ka taagan fariis magaalihii caasimadda kana uu dulbabanayo calankeenna Cawaale ayuu u damay dayac sida muuqata dowladdii taagtay ay ku og tahay oo uusan keli ku ahayn. Waa hubaal in dhismayaasha dhaadheer ee kuu muuqanaya maalintii kolkaad Muqdisho dusha sare ka eegto ay muujinayaan horumarka iyo dibudhiskeeda, balse ma og tahay in magaalada sidaas ah ay habeenkii tahay mugdi meel muddo ka hor ay ka timid ku socota? Qaybo badan oo ka mid a waddada Maka Almukarama, guud ahaan waddooyinka wadnaha, soddonka, warshadaha iyo laamiyada isku xidha isgoysyada caasimadda ayaysan dhammaantoodba ka shaqaynin nalalka tamarta ilayska cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano soolarka. Waxaan taaganahay mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ah ee ku yaalla magaalada caasimaddahi ee Muqdisho. Halkan ganacsigii iyo isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee ka jiray waxaa yareeyey oo hakadgeliyey xilliyadan oo ay tahay xilli fiid hore ah leerarkii ilayska cadceedda ku shaqaynayay ee halkan ka taagnaa oo dhammaantood wada damay. Qaar baterigii ayaa lagala baxay, qaar horaa loo qarxiyey, qaarna iyagoo la ifsan karo ayay booraysteen. Waana duruufo xal loo heli karay kuna soo biyo shubanaya in maamulka gobolka Banaadir uu ka gaabiyey dayactirka iyo ilaalinta leerarka oo magaalada iyo bulshada ku noolba u ah lagama maarmaan baahi weyn ay u qabaan. Dayactir beddelkii iyagoo dansan ayaa lacag laga sameeyaa oo shirkado ganacsi ayaa loogu dhejiyey boorar xayeysiime ah. Cabdifataax Xaaji Maxamed oo ka mid ah ganacsatada ay arrintan saamaysay ganacsigooda ayaa fariintan u diray dowladda hoose ee Xamar oo canshuur bil walba ka qaada.
Cilladda naga haysata ganacsiga sida hadda dareemaysiin ereyadan aan joogno, waxaa dansan soolaradii magaalada. Hadda meeshan aan taagana dhowr soolaraa suran, waa dareemi kartaan, way dansan yihiin. Waxaa dareemay ciddii surtay oo ah maamulka gobolka maalintii ay surtay inay nagu dambeysa, mar dambe nagu soo noqon, ayna u baahan yihiin dayactir. Maamulka gobolka waxaan ku wargelinaynaa in oo isla xisaabta la yimaado si oo iftiinka magaalada u soo noqdo. Caasimadda dalka hadday mugdi tahay, gobollada maxaa maleyaysa adiga ruuxaada? Anigaa idinla hadlayo haddeertaan waxaa ahay maamulaha ganacsigan. Sida loo ogsoya ganacsiyada waxaa loo gooyaa shatiyaa loo gooyaa, canshuurna waa laga qaadaa. Haddana nooma muuqato wax noo lagu qabto canshuurtaas iyo shatiyadaas wixna laga qaada. Wax walba u baahano jawaabkeena ka maamulanaa, nalka jawaabkeena ka daaranaa, waxuu ahay nadaafadda annaga iska qabanno, wax walba jawaabkeena ka qabanaa. Marka maamulka waxaa ogeysiihaynaa oo gaar ahaan gobolka xuquuqda ay nagu lahaayeen annaga waa naga heleen, annagana aan ka helna midda ayaga ku laheen.
Mugdiga ka dhashay dayactir la'aanta baalayaasha ilayska cadceedda ku shaqeeya ee soolarka waxa ay sababeen korarka amni darrada caasimadda ka jirta, sida dhaca iyo dhibaatooyinka kale, sida ay sheegayaan qaar ka mid a bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo la hadlay Universal TV.
Waa dareemi karaa meel iftiin la'aan aha ama meel madow ah dhibaatada ay leedahay, sida marka la fiiriyo caasimaddii oo ah fayska koowaad ama wejiga koowaad ee waddanka. Marka dhibaatooyinka ay leedahay wax la soo koobi kara ma aha. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ganacsiga oo kale inuu horay u xidhmo oo kaleete uuna sii shaqaynin. Waxaa ka mid oo kaleete waxyaalo badan oo nabadgelyo darrada ka qayb qaadan kara, sida tuugadoo kaleete, cid kastoo dhib geysataa inay u fududahay inay baxsato, inay cid kasta oo dhib wadaayay ay u fududaynayso madowga magaalada.
Walaalyaal, waa dhibaato hadda kasoo bilaabo ilaa Ex Control ilaa Siidkey, wax daaran oo soolanaya hal iyo laba laga yaabaa oo dhinaca koronto ka tageen.
Dhibaatada korontada hadday baxdo, waxaa laga yaabaa mugdina waddadaas dheer in mugdi noqota laga yaabaa, meel lama raba.
Maxaa saameyn oo ka dhashay marka?
Wallahi cabsiyaa ka jirto, macnaha waa lagu dhaca soolarka hadduu dowsan yahay, mugdi waayo waa lagu dhaca amaana saaxib.
Wallaahi dhibay nugu tahay meesha. Habeenkii buumaan ku dheli jirnay, waa iskaa baashaali jirnay, magaalkaan noo shidnaa jiray habeenkii. Marka hadda seelo oo nalalkan la waayin, eberoo noqda magaalka, beelaa la iskaa qaadaa, eberoo noqda habeenkii 3 saac waxay ka bilaawdeen, eberoo noqaa magaalkan. Wallaahi wax badanaa u dhexeeya. Wallaahi ebel waa la iskaa baashaali jiray, laamigan waa iskaa raaxsan jirnay, magaalkiina mari jirnay. Hadda laakiin dhibay nugu tahay meeshaan, qof mar karta male. Hadhowta hadda nalalkan la damiyo, nalalkaas damaana wax oo noo hagaaga malaaday.
Xaqiiqatan cadceedda solarka, cadceedda ku shaqeynaya faa'iido badan oo bulshada u hayay. Hase ahaatee hadda waxaa moodaaba yani inaan interest badan aan la siinaynin. Iska dhaaf magaaladii hore oo xataa awal baan lagu hamanaynin dowladdu inaysan jirto, waxaa ka daranba midii hadda magaaladii ahayd oo aad tax taaganaha oo ah tii dabka shaqaalaha aaba shaqaynayninba soolaradeeda. Marka waxaad dareemaysaa xoogaa dayac dhankaas inuu jiro ama responsibilitygaas dadka iska lahaa inaysan isa saaraynin waajib badan.
Hirgelintoodu waxa ay ahayd tillaabo farax gelisay bulshada caasimadda oo muunadii magaalada ayaa muuqatay, mugdigiina ka baxday. Maamulka gobolka Banaadir oo uu xilligaas guddoomiye u ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ay gacan siisay dowladda Norway ayaana hirgeliyey bilowgoodii. Laakiin ku dhowaad dhowr iyo toban sano kadib, gaabis iyo la xisaabtan la'aanta ciddii shaqada ku lahayd ayaa sababtay in meelo badan oo magaalada ah ay ka damaan, iyadoo uusan muuqan dadaal dowladda hoose ay dib ugu daarayso nalalkaasi. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u soo gabagabeeyey ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, siduu warkan Jigjiga uga soo diray wariyeene Maxamuud Cabduqaadir.
Munaasabadda qalinjabinta difcaddii 13aad ee ciidanka Liyuu Booliska iyo difcaddii 22aad ee booliska federaalka ay maanta ka qabsoontay kuliyadda tababarka ciidanka ee Garab Case. Munaasabadan ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur, taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah iyo mas-uuliin kale, iyadoo halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar.
Marti sharafta maanta halkan isugu timid iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, qalinjabiyaasha halkan isugu yimid, kuwa federaal booliska iyo kuwa booliska deegaankaba, marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad ku soo gaadheen maalinkan maanta dadaal dheer oo aad muujiseen iyo dhowr adeyga aad muujiseen. Maanta qalinjabintan ka dhacaysa Jigjiga ee xarunta booliska tababarka Jigjiga lagu soo gabagabeeyey waxay kaga duwan tahay kuwii hore inay tahay tii ugu horreysay ee si isku dhafa tababar isku nooca ay u qaateen federaal booliska iyo booliska deegaanku, taas oo runtii kor u qaadaysa tayada ciidanka booliska deegaanka, maadaama casharada ay qaadanayaan iyo tababarka ay qaadanayaan iyo wakhtiga ay qaateenba uu ka dheeraa kuwii hore ay qaadan jireen. Waa tiradii ugu badnayd ee tababarata deegaanka ciidankiisa, waana kuwii ugu wakhtiga dheeraa. Waxaanan aaminsanahay inay noqon doonaan kuwii ugu tayada badnaa, maadaama ay qaateen tababar dheer oo ka dheer kuwii hore. Inkasta oo kuwii hore ay tababartayna howlaha ay hayaan ay ka muuqato inay tayo badan leeyihiin, haddana kuwan inay sii xoojin doonaan. Waana markii ugu horreysay ee dadka tababartay ee deegaanka, gaar ahaan booliska, tababarka cidda qaadatay ay ku jiraan dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo aan rajaynayno inay noqon doonaan hogaaminta mustaqbalka ee booliska iyo ciidamadaba, iyaga oo caawin doona kuwa maanta hogaaminaya. Tababarayaasha waxaan dhammaantood kula dardaarmayaa inay xilliga waajibaadkooda si hufan uga soo baxaan, sidaa booliska deegaankuwa labaduba ay u diyaar garoobaan iyo kaalintooda haddaba ay ka ciyaarayeen sii laba jibaaraan, amniga guud ee deegaankana ay sugaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano ka hor say u noolaayeen. Way ka aqoon badan yihiin, way ka dhaqaale fiican yihiin, way ka dhisan yihiin nidaam ahaan. Waxaa taas lagu gaadhay sabir iyo dulqaad, iyadoo weliba 30-kaa sannadood intiisa badan colaad iyo dhibaato iyo cadaadis dadku ku jireen. Waxaan aaminsannahay 10 sano oo dambe haddii amniga deegaanku uu sii waaro in sidaa iyo si ka wanaagsan uga muuqan doono dhaqaalaha iyo aqoonta iyo wejiga shacabka iyo nolosha deegaankaba inay saas ka fiican noqon doonto.
Ugu dambayn, mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii macadka, uga horeeyo maareeyaha macadka Maxamed Xasan, ku-xigeenadiisa iyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, taliyaasha ciidanka booliska iyo booliska gaarka labadaba, oo runtii si weyn isugu dhabarjebiyey in tababarkan uu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa tababarayaashii iyo mas-uuliyiintii heer federaal ee iyaguna sida wanaagsan uga qayb qaatay tababarkii socday. Waxaan dhammaantiin u rajaynayaa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Noqda kuwii shacabkooda iyo dadkooda iyo diintooda u adeega.
Maxamed Cabdikhadar, Universal TV, Jigjiga.
Bulshada degan deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa geel iyo raashin waxay ku wareejiyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, siduu warkan kusoo diray Sida Cabditaaliil oo dhowaanahanba xagga ku sugan.
Waa mid ka mid a ciyaar dhaqameedyada sida weyn looga jecel yahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay si wada jira jiibta iyo jaanta iskula helayaan barbaarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ciyaartan soo ciyaarayay muddo badan. Ciyaar dhaqameedkan oo la tumo xilliga barwaaqada iyo farxadda waxaa lagu soo bandhigay kulan ay isugu yimaadeen mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay tuulada Mubaarag ee hoostaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud, kaas oo gel iyo raashin lagula wareejinayey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo barbaarta beesha geela wareejisay iyo raashinka ee Ilka Gaduud Maxcase. Geela waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle Xasan Jicisow, waxaana uu goobta uga mahadceliyey beesha geela ku wareejisay, isagoona tilmaamay in beeshu aysan ahayn markii koowaad ee ay geel ku wareejiso.
Waxaanta marka hore u mahad celiyeynaa gobashaan wanaagga badan cidda noo fidiso dadkaan isugu wacday oo annagana nagu wacday. Rumaanta waxaan le waa mahadsantihiin. Waxaa idinka guddoonnay geelaad nagu wareejiseen, waa idinka guddoonnay, waan idinka qabnaa, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay geela maanta cidda nagu wareejiseen ka guddoonnana waa laf Warsangeli ka midaan ognahay, waa Ilka Guduud Maxaa Case. Haddana ma aha geela galabta jab inayna guddoonsiiyeen, geela geel kalaa ka horreeyey. Waa markii saddexaad galabta geelan ay wareejihayaan. Waxaan rabaa horta inaa intaas ogaatiin. Waxaan leeyahay maanta idinka gaarto, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer, waxaa kaloo idinkaga mahad celiyaa dhammaan Warsangeli taageerada aad hor taagantihiin dowladda oo maalin kasta aad la garab taagantihiin oo aad xoogga iyo xoolaha aad ku baxaysiin, waa idinkaga mahad celiynaa. Waxaad ogtihiin Al-Shabaab waa laga saaray gobolkan ama Hirshabeelle guud ahaanba. Waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin dadka ka qayb qaatay oo haddii ay wiiltaana ka qayb qaatay, haddii ay xoolataana ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celiynaa, in laydinku daydaa mudantihiin. Waxaa taas dheer, Al-Shabaab waa laga bixiyey, deegaanadiina waa laga xureeyey, deegaano badanoo idinlamida waa laga xureeyey, laakiin weli wuxuu ka jiraa ou dhex fadhiyaa deegaano kaleetoodoo idinka idinlamiday dhex degan yihiin ay weli weerarka ka soo qaadi u hayaan. Waxaan rabnaa marka ereydiina waxa jooga waa kuwo yar oo u jeeda inay idinka idin dhibaateeyaan, oo u jeeda inay idin jaajuusaan, oo u jeeda inay idinka idin warbixintiina ay gudbiyaan ee idinku dhex jira weli. Mana aha kuwa idinka dheer oo duurka idinka yimid, waxa idinku yaray waa kuwii hore idin jaajuusi jira, haddaana idin jaajuusaya Wartageliya. Waxaad ogtihiin ciidamaan keennay, waxay joogaan Cali Guduud. Waxaan rabnaa ciidamadaas in lala shaqeeyo. Waa la qabahaa, wiilalaa ku jira, gabdhaa ku jira, hal qofoo laga tegayana ma jirto. Dhammaan waa la qabahaa, waa laydinka dhex saaraa. Intay idinka idin dhibaatay lahaayeen, idinka idin dili lahaayeen, idin jaajuusi lahaayeen, waa laydinka dhex baxaa.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Suuqa Xayaad Market ayaa qiimo dhibis kala duwan ku sameeyey agabyada lagu iibiyo suuqaasi, siduu ku faahfaahinayo waryaheena mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka ayaa qiimo dhimis u sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Suuqa ayaa qiimo dhimis waxa uu ku sameeyey cunnada quutul daruuriga, macmacaanka, dharka dumarka iyo ragga, dharka carruurta, maacuunta, agabka nadaafadda iyo si guud waxyaabaha bulshada muhiimka u ah. Qiimo dhimista la sameeyey ayaa ah 20%.
Waxaa la sheegay in qiimo dhimistan ay socon doonto ilaa 20-ka bishan Januari. Sababta qiimo dhimistan keentay ayaa lagu sheegay in xilliga lagu jiro oo iska adag, loona baahan yahay in bulshada loo dhimriyo. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa ayaa warbaahinta la wadaagay qiimo dhimistan ay sameeyeen, isagoo sidoo kale sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin qancinta macaamiisha.
Dhammaan macaamiisha nagu xiran ee qiimaha badan ee sharafta badan, waxaan rabnaa inaan mar kale la socodsiino sida caadada noo ahaydba suuqa suu u geli jiray qiimo dhimistiina looga bartay. Maanta waa ka bedelantahay oo qiimo dhimista taamkeedu wuu dheeryahay. Wuxuu ka bilaabanayaa bisha, maadaama sanad cusub la garay, 2023 la marahayo, Janawari 11-keeda ayuu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku ekaan doonaa, Eebbaweyne hadduu raalli ka noqdo, 20-ka Janawari 2023-da. Xayaat iyadoo la jaan qaadayso xaaladaha kala duwan, waxaan garwaaqsanay inaan suuqoo dhan siduu u dhan yahay aan u gelino qiimo dhimis xoog leh, ayadoo sida caadada aan ka bilaabayno waxyaabaha u ah bulshada basic food ah ama waxyaabaha quutu daruuriga u ah ee laga maarmaanka u ah. Waxaa kaloo sidoo kaleeta aan ka marnayn dadka u baahan waxyaabaha diabetika ama macaanka ama dadka qabo ama iisheeg dhiigkarta oo kale qaba, waxyaabaha baahiyahooda dabooli karo ayaan ruuxeeda waxaan sameynay in ay qeyb ka noqoto qiimo dhimista aan gelinay, hadday ahaan lahayd bariisyadii, haddayse ahaan lahayd burka diabetika ah ee lagu talagalay dadka macaanka qaba. Sidaa sida lamid ah waxaan ka marnayn qeybaha cosmeticska ah ee nooc walba iskugu jiro ayaan gelinay. Si lamida sidaas oo kaleeto waxaa ku jira qeybaha cliniga ama agabka nadaafadda loo isticmaalo oo nooc walba ah, hadday dhulkii tahay, hadday tahay iisheeg derbiyada agabka loo isticmaalo, hadday toiletka agabka loo isticmaalo ay tahay, waxaasoo dhanna iyadana qiimo dhimista ay ku jiraan. Sidaasi lamid ah qaybta decorationka ah ayadana waxaan gelinay 30% qiimo dhimis xooggeeda la eg ayaan gelinay, sababtoon oo gol leenahay waa agab mar walba ku wanaagsan bilicda ama qurxinta guryaha. Sidaa daraaddeed waa in marka bulshada, maadaama mar walba baahida ay taagan tahay, in iisheeg wax qiimo badan looga dhimo. Sidaa daraaddeed baan 30% ooga dhinnay. Waxaa kaloon ka marnayn kabaha ragga ay xirtaan iyo dumarka, ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan. Sidaa si lamid ah waxaa ku jira dharka ragga ay xirtaan iyo gabdhaha ragga, gabdhaha dharka ay ku xarogoodaan iyo caruurta intaba ayagana qiimo dhimista ayaan wada gelinay. Waxaa kaloo sidaa lamid ah waxyaabaha toyska loo yaqaanay caruurta ku ciyaaraan, haddii aan lahayd baabuurta yararka ah ilmaha ku socod bartaan iyo baaskiilada, waxaasoo dhanna ayaga dhan waxaan gelinay qiimo dhimis. Sidaa daraaddeed Xayaat Market xilli walba iyo wakhti walba waxay diyaar u tahay, bahda Xayaat diyaar u yihiin inay bulshadooda hadba dhinac ay ka dareemayaan baahi inay ka jirto inay ka haqabtiraan oo ay baahiyahooda gaarkaa dhammaystiraan. Taas sidaa awgeed ayuu suuqa oo dhan isagoon la kala reebin qiimo dhimista xoogga ee ballaaran la geliyey. Waxaan ka rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada caasimadda Muqdisho iyo inta ku xeeranba inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistaas Xayaat ay samaysay ee ku asaysan 10-ka beri ee ka bilaabanaysa 11-ka bishan aan ku jirno kuna eg 20-ka. Dhammaan macaamiishan waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Xayaat waa wehelkiina iyo garabkiina. Idinkana waxaa weeye sidaa ugu xirnaan jirteen mar walba waa ugu sii xirnaada, waana mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxa shirkadda dhismaha ee Manaara ee fadhigeedu yahay dalka Kenya ayaa booqasho ku tagay dalka Jabuuti, isagoona ka warbixiyay safarkiisa, siduu warkan kusoo diray Axmed Cabdikariin.
Madaxda shirkadda dhismaha ee Minara ee fadhigeedu yahay dalkaasi Kenya ayaa waxay booqasho ku yimideen waddanka Jabuuti. Mas-uuliyiintan ka socda shirkadda dhismaha ee Minara ayaa waxay kale yihiin maamulaha guud ee shirkadaasi, Sheekh Cabdiraqiib, iyo sidoo kale Sheekh Liibaan Cali oo ah madaxa iibinta iyo suuqgeynta.
Booqashada madaxda shirkaddan dhismaha ayaana waxay la xiriirtaa arrimo ganacsi iyo indhaindhayn mashaariic ay sheegeen inay dhowaan Jabuuti ka bilaabayaan. Mas-uuliyiintaasi ayaa markii ay soo gaareen waddanka Jabuuti ayaa TV-ga caalamiga Universal TV uga warbixiyey safarkooda.
Sidaa horeba niigu sheegay, waxaan ku guda jirnay safaro badan oo adduunyada meelo badan tegi doono, mashruucyadaan wadno oo Golden Days, maalmaha dahabiga. Maanta fursaddii ugu horreysay Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan tagno Jabuuti, arrimo ganacsi iyo isdhexgal aan rabno Kenya iyo Jabuuti inay isdhexgalaan, aana mashaariic badan ka sameyno ee dalka Jabuuti. Markaan aragna baahida dadka walaalaha annaga, walaalayaa, ganacsigaa wadna iyo businesska waa waxtar iyo si fudud hanti ku yeelo. Maanta Soomaalida waxay u baahan yihiin, dadka qurba joogta iyo dadka qaran joogtaba, inay helaan guryo tayo leh, beec jaban, si fududna qofka hanti ku yeesho. Annaga waxaa wadnaa mashaariic oo soconaysa 4 sano payment ah, 4 years payment, oo wax ribana lahayn iyo wax dulsaar ah. Qofka 30% ayuu iska bixinayaa, lacagta kale wuxuu ku bixinayaa muddo 4 sano, asagoo waxba lacag la kor saaran iyo dulsaar ah. Dadka inta badan bangiyo iyo waxay ku xiran yihiin iyo meelo qaar oo ribo iyo culays ka saaran, laakiin annaga waxaan u fududayn doonaa insha Allah meel kasta ee Soomaalida ay joogto inaan ka sameyno ganacsi oo ku saabsan guryaha oo qofku hanti ku yeelanayo si fudud asagoosa dareemin, hadduu shaqeeyo iyo hadduusa shaqeynba. Hore wuxuu ahay halqabsigeenna, haddaa wax haysatay haddaa wax haysanba, Minara Home waxay ku haysaa ganacsi iyo mashaariic fudud aad ku yeeli karta hanti si fudud adoo dareemin. Sidaa darteed insha Allah waxaan samayn doonaa kulan weyn iyo xalfad maalin ka bacdi. Dad badan oo ganacsatay iyo waxaa nagala soo qaybgeli doono iyo dad badan oo maamulka oo gobolka iyo waddankaba, sidaan u helno dhulal badan aan ka sameyno mashaariic. Dadka Kenya joogana hadday u baahdaan Jabuuti si ay maalgelin ugu sameeyaan, dadka Jabuuti jooga hadday u baahdaan Kenya si ayagana maalgelin ugu samaystaan, oo meel kasta ay noqoto dad isdhexgal oo ganacsi wada samaysto. Sidaa darteed annaga Minaara waxaan yahaynaa guryo rakiisa, beec dhiman.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo nagu soo booqday magaalada tan Jabuuti. Horta marka hore ujeedka aanu magaaladan ugu sugannahay waxa weeye inaanu kow fursadaha annagu kambaniga tan Minara uu dalka Kenya ka wado iyo gobollo badanba, horta inuu bal Jabuuti indhaindhayn baan u nimaadnay iyo baahiyada iyo mashaariicda kala duwan een ka wadno magaalada tan Nairobi dalka Kenya, in bal Jabuutina aan indhaindhayno, leanna maxaa yeelay custom badan oo reer Jabuuti daafaha adduunka jooga oo customka annaga ah guryo aan ka gadnay baa jiray. Gobollada aanu mari doono visionka iyo ujeedka iyo muxuu ahaayey sida Jabuuti iyo Australia iyo Canada iyo gobollada aan mari doonno ayuu gobolkana ka yahay. Marka ujeedka aanu gobolkan u nimaadnay waa laba qaybood. Qaybta koowaad bal inaanu indhaindhayno macnaha baahida ka jirta waddankan ee looga baahan yahay mashaariicda noocaas oo kale ah, waa midda aan u nimaadnay. Hadafka labaadna waa bandhiga kambaniga Nairobi guryaha aada u tiro badan, ilaa 850 guri mashaariic gaadhaysa ayuu ka wadaa magaalada tan Nairobi, iskugu jira ilaa shan mashruuc oo waaweyn, wax dhammaaday oo la degan yahay iyo wax muxuu ahaayey dhismihiisu gabagaba yahay iyo wax hadda bilow a isugu jiro. Mashaariicda iyaga inaan soo bandhigno, muxuu ahaayey magaalada muxuu ahaayey Jabuutina aan indhaindhayno baahiyaha ka jira. Hadafkan u nimaadnay magaalada horta kaasuu ahaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa u hanjabay qaxootiga u dhashay Kongo dalkiisa ku sugan. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ugu hanjabay in dalkiisu ka saarayo kumanaan qaxootiga u dhashay dalkaasi Kongo ee dalkiisa ku nool haddii beesha caalamku ay sii wado in ay ku eedeyso in dalkiisa uu mas-uul ka yahay colaada ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha oo ku hadlayay ama ka hadlayaba xafladda lagu dhaarinayay afhayeenka aqalka sanadka ee Rwanda Ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba u dulqaadan doonin eedeymaha isdaba joogga ee ka imaanaya Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga inta